Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Committed to the fact that we have a plan to rebuild Gaza, but we will not allow Gaza to be rebuilt until the demilitarization occurs. Nobody wants to put
Waa arrin cajiib ah oo Maraykanka hadda Gaza ma ku boodeenba. Reer Gaza looma dhisaayo ilaa shardi, weliba laba shardi oo waaweyn. Arrintaas isdul taageynaa iyo sidaas oo kale kulankii Sisi iyo Kushner dhexmaray. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Maraykanka waxbaa daba dhigta balaayo ah. Waxaad ogeedeen Abraham Lincoln markabkii weynaa la dhahayay iyo wixii ka raacay, dhibaatadii dhacday iyo kada. Markab kale ayaa 4 maalmood biyo la-aan, koronto la-aan, cunto la-aan ay ku yihiin askar tiro badan, xaaladda ay ku xun tahay. Arrintan waa isdul taageynaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa 1 milyan Israa'iiliyiin ah oo Maraykanka Yurub laga soo safrin doono 10-ka sane ee soo socda, weliba siiba 5-ta sane ee soo socota. Waxaan kaloo ka hadlaynaa why Trump uu qoladan ii sheeg Cumaan oo uu leeyahay mar walba u dhahay "Waan duqeynaynaa, waan duqeynaynaa." Maxaa ka dhexeeya? Maxaa jira meesha? Sirta ku qarsan waa maxay? Aan se ku bilowna hal mar. Suuriya waxaa ka dhacay dabcan xukun daraad. Waxaa dhacay in Bashaar Al Asad iyo walaalkiisa Maahir Al Asad lagu xukumay dil toogasho labadoodaba. Haddana maanta waxay maxkamad xukuntay sacad iyo barka hor. Waa walaalka ama ilma adeer ay yihiin dheh, Wasiim Al Asad ayaa la dhahaa, ilma adeer ayay yihiin. Waxaana dabcan lagu eedeeyey in uu dil jamaaci ah uu asaga dhowr mar amray lana fuliyey. Marka kuwaa kale way maqan yihiin, laakiin kan gacanta lagu hayaa. Sidaa darteeda dilka ayaa lagu xukumay. Inay fulin doonaan iyo goorta la fulin doonaan waan arkaynaa, laakiin nidaamkii hore waxaa ku socotaa yani dardar aan caadi ahayn xukuma ah. Wixii ku dhacay weeyaan Ciraaq, Sadaam Xuseen iyo raggii ku xigay oo dhan, yani waa tii la boobsiiyey. Marka meeshana taa inay ka dhacda ayaa ay u badan tahay. Aan ku xijino Cumaan. Sidee wax u jiraan? Cumaan iyo Iiraan heshiisay gaareen oo ku saabsan Hurmus, sida loo maamuli lahaa iyo siday u kala macnaha qaadanayaan ay u wadaagayaan, ilaan labadoo ka dhexeeya Hurmus marka la fiiriyo, gaar ahaan qeyb yaroo maxaan ku dhahay aad ay isugu dhow yihiin. Arrintaasi Maraykanka waa markii labaad Trump uu ka hadlayo, dhahayo weliba si xunan u duqeynayna. Bal u fiir alfaadda u isticmaal, xataa wuu ceynaya Cumaan, u ceynaya. Marka maxaa ka dhexeeya Trump? Why uu arrintaa u sameynaya oo ugu goodinaya? Falanqayaashu waxay ku tilmaameen shaki waxaa jira maadaama Iiraan iyo Cumaan ay heshiiyeen, kuna heshiiyeen qaabka maamulidda Hurmus. Maraykanka waxaa u muuqda Iiraan iyo Cumaan ma heshiinina, Iiraan isla heshiisay. Iiraan keligeed ayaa meeshan qabsan doonta, isticmaali doonta, ka talin doonta. Macnaha qoladan waa waxba yahay yani oo cid haddee wax u dhiibanaysa ama cid wax ka dhegeysanaysa malaha. Yani waa tusaale ahaan Maraykanka iyo Imaaraadka heshiiye camal ama wax ku heshiiye, ama Maraykanka iyo Sacuudiga heshiiye. Yani waxaad garan kartaa cidda heshiiskaas iskale fulinaysa, fikraddiisa wada, in la gaadana ma rabo. Sidaa darteeda Cumaan wuxuu leeyahay: "Joojiya idabdarada wadaan. Wax aa Iiraan la heshiin kartaa ma lahan. Iiraan annagaa wada hadallo wadana, ka baxa adinka. Haddaad ka bixi weysaan dhexdeenna oo aad interfere ku wadaan, weli aad faraha la soo gashaan, adinka ayaan duqaynaynaa." Marka ujeeddada ugu weyn waxay tahay labadan ayay biyahan ka dhexeeyaan. Marka Maraykanka ma rabo qoladan in ay astanba pictureka ku jiraan, sawirka ku jiraan. Asaa raba inuu Iiraan la deal gareeyo. Iiraanna waxay leedahay wax haba yaraatee Maraykanka ka gala ma lahan, maxaa yeelay outsider uu ka yahay erida, maba deganaba, wax uu nagala wadaagana ma lahan. Cidda in naga dhexayso oo ah Cumaan aan heshiinaynaa. Marka almuhim gambar gaaban la isugu fadhiyaa. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Smotrich ayaa hadal ka soo yeeray. Dabcan normaal waxaa ah in Israa'iiliyiinta ay soo macnaha wadaan Israa'iiliyiinta kale, Yahuudda kale, caalamka daafiisa kale jooga. Laakiin muddadii hadda ugu dambeysay waa tii rubac milyan ka badan ay Israa'iil ka carartay oo ka laabteen si totally oo weliba yacnihi permanently ah oo kaamil ay uga laabteen. Waa Yahuuddii qaar ka mid ah ka timid dhinaca iyo Maraykanka, qaar ka timid dhinaca iyo Yurub, way laabteen. Hadda marka qorshe kalow keenay asaga, wuxuu leeyahay 1 milyan ugu yaraan weliba new immigrants ah oo yahuud cusub ah ayaa waxa ay hadda wadaan qorshaheeda ayna ku jiraan, way ansixiyeen already, yani waxay wadaan, laakiin qorshihii ahaa in qoladaa laga soo musaafiriyo, laga keeno Maraykanka iyo Yurub. Waxaa falanqayaasha ay leeyihiin ilaan Daanta Galbeed pressureka iyo xoogga waxa uga socdo, waxaa la doonaya in meeshaasi la dejiyo. Siday u badan tahan waa sidaas.
Meesha ay dejin doonaan meeshaasi. Qorshahan marka 10-ka sane ee soo socda ayuu inta badan ujeedadiis ay tahay, laakiin 5-ta sane ee soo socota ayaa la doonayaa ugu yaraan half million ka badan in la keeno, ugu yaraan half million. Musqul aanan shaqaynayn, cuntadii oo go'day, cuntayri oo intaan yar aad haysataan dhaqaaleysta camal saas oo kale, meel dhar lagu dhaqda ma lahan, biyihii nadiifka ahaa way kada adig xaalado badan, ilaa ay askartii ay soo duubeen Maraykanka, madaxweynaha ilaa wasiiradii ay gaartay arrinta, ay dhaheen maya, wax ka jir malaha. Kadibna adiga la ogaaday inay arrinta xaqiiq tahay, kadibna markabkii waxaa la go'aamiyey in la celiyo. Laakiin markab kale haddana ayaa waxay Washington Post iyo Aljazeera ay warinayaan in asagana 4 maalmood hadda muddo ah koronto la'aan, biyo la'aan ay ku dhacday. Marka cunto la'aan, daawo la'aan ku dar weliba, maxaa yeelay wax shaqeynaya haba yaraatee malaha. Frinjeeradii, daawooyinkii, cuntadii, wixii ku jira o dhan way hallaabeen, maadaama yani korontada ay go'day. Biyihii wixii filtreynaya ama maxaan ku dhahay yani socodsiinaya, pressureka siinaya, soo korontada ma ahayn qam hal mar. Markabkii waa markab weyn, baddo ku jira. Almuhim, gargaaraa la diray, arrintaasi in la xaliyo ayaana ay u socotaa. Halka u yaalana markabka hadda ma ahan meelahan dhow iyo kada, wuxuu yaallaa dhinacaa iyo China areadeeda u yaallaa. Marka bal maxay kula tahay musiibadan daba dhigatay Maraykanka oo gaarsiisan in macnaha yani maraakiibtii waaweyneed ee guryaha ahaa ee adduunka ay ugu booteynayeen wax un ka soo yeerayaan? Wali waa cajiib. Okay, Sisi aan u imaano. Sisi dabcan wuxuu qaabilay shaleto Jared Kushner oo ah ergeyga gaarka ee Maraykanka arrimahan u qaabilsan. Horta Steve Witkoff abelku ka baxay, labaduba tay isa socon jireen arrimahana asaaba number one ka ah, madax ka ahaa. Almuhim, Steve hadda picture kama muuqdo. Siday ahaataba, Sisi marka wuxuu soo jeediyey in loo baahan yahay, waa iska soo jeediyey mar walba, yani talo, yani in loo baahan yahay in xal la gaaro si Bariga Dhexe oo u noqdo mid macnaha xasiloon ikada. Anigaa dhihi kara, adaa dhihi kara, qof walbaa dhihi kara. Marka wax kasoo qaad malaan kulankaasi ay yeesheen iyo wixii Sisi uu soo jeediyey, waa iska soo jeedin. Aanu imaan arrinta saxda ah. Marka arrinta weyn dheh waa kan ah.
Committed to the fact that we have a plan to rebuild Gaza, but we will not allow Gaza to be rebuilt until the demilitarization occurs. Nobody wants to put more
Waraysigii lala yeeshay wuxuuba taagan yahay hee Gaza haba yaraatee yani dhismo kuma samaynayno oo dib uma dhisayno ilaa hubka laga dhiga Xamaas number one, tunelada badankoodana hee aan hee buuxino. Bal aan gaari meeshaas hal mar.
Money. And so if we cooperate together, and I think that we left the meeting agreeing to cooperate and work on the different areas of demilitarization and some of the humanitarian steps that we want to make in order to improve Gaza, we can be seeing progress, in as little as 30 days, hopefully on starting to take some of the weapons out and hopefully, filling in some of the tunnels as well in the next 60 to 90 days as well. So progress could come quite soon, but we do need
Macnaha 30 maalmood gudaheeda ayaan ku samayn karnaa wax badan, uu yidhi. 30 ilaa 60 maalmood inta udhexeeyana tunelada qaarkooda xataa waan buuxin karnaa. Yani Xamaas waxa hubka hadda ka dhigaya ama ka qaadaya waa qolada la dhaho ISF.